Meherkii ugu la yaabka badnaay waxaa isku mehersaday Marwaan Yare iyo Habboon Nuura. Adiga amaa maqashay arrinkaasi? Anaa kaa dabageynaye, ila daawo.
Meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeriye oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda igu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Bal u fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeegu weeye $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa. Berkadaasi meel alla meeshii u baahan ee biyola'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya. Intaasaa marka la ii sheegay.
Maasha Allah, maasha Allah! Hambalyo Marwaan Yare iyo murwadiisa Habboon oo meherkoodu ka dhacay Hargeysa. Talow timajarihii Xamar ee Habboon ka hinaasi jiray muxuu dareemaya caawa? Waxay la tahay madaxuu iska dharbaaxaya. Guulaysta gacal iyo sukeyaba, guurkiina lagu farax. Maqaaxidu waxay idin leedahay hambal.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, habeenii maalinka idintaaba aad iyo aad baan idin salaamaya. Barnaamijkii 12 saaclaha ahaa, fadlan dee taamilka horeysa nagu soo biir, like, subscribe channelka noo saar. Waxaan kaa daba geyn doonaa 24
Kaa doonaa xafladda meherka arooska Habboon Nuuriye Marwaan Yare oo 24 saacadood lasoo dhaafay social media haysta, taasi oo meherkeedu uu noqday wax dhif iyo naadir ku ah deegaanada Soomaalida, oo meherkeedii ay ka dhigatay ceel biyaa oo loo qoday dadka masaakiinta. Bal haddaba waxaan kaa daba geen doonaa muuqaaladii ku saameynta badnaa iyo dadku say uga falceliyeen. Soo dhawaadaan leeyahay, channelka like, subscribe saara. Bal la daawo saaxiibayaal muuqaaladii ugu saameynta badnaa ee ka dhacay arooska Habboon Nuura.
Habboon oo meherkeeda ka dhigtay meherkii abid ugu qiimaha badnaa ee qof caani dhigto. Xaqiiqdii, haddii adiguna aad maqashid, maasha Allah, tabaaraka Allah ayaad dhihi doontaa. Xalimooyinku laakiinse way xanaaqayaan. Xalimooyinka commentiga maanta qaylo waa ka dhacaysaa. Gabadhan Habboon waxa ay samaysay wax aad iyo aada u qiimo badan. Maanta meherkeeda ayaa dhacayay, waxaanay ismehersadeen wiilkaa kale ee Marwaan loo yaqaano. Waa iskugu ducaynaya: baaraka Allahu lakuma wabaaraka calaykuma wajamaca baynakuma fi lkhayr. Ubad khayr qaba kala helo, kuwa isku raagay kala raban Allah haydi ka dhigo. Waxa ay Habboon meherkeedii ka dhigta waa kan ay la dhegayso horta.
Oo weligeeda oo aabbaheedii wakaaladda ugu soo wareejiyey, meherkeeguna yahay ceel ama berked loo samaynayo dadka baahan. Bal u fiirsada, waxa weeye waa meher, waana sadaqad la bixinayo oo loo bixinayo dadka ooman ee biyaha u baahan, ceel ama berked loo samaynayo oo lagu qiimaynayo $15,000 lagu qiimaynayo. Meherkeegu weeye $15,000 ayaa lagu qiimaynayaa. Berkadaasi meel alla meeshii u baahan ee biyo la'aani ka jirto iyo ama ceelka ama berkadaasi maaragtay looga qodaya. Intaasaa marka la ii sheegay. Waxa weeye, Muxyadiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Deeriye oo weligeedu aabbaheedii wakaalada igu soo wareejiyey, meherkeeduna yahay $15,000 oo barkadaasi ama ceelka lagu samaynayo. Aqabdida nikaaxa wa taswiijaha.
Meherkeedii Habboon waxa ay ka dhigtay waxa weeye in berkada la qodo, loona qodo dadka ooman ee roob la-aantu hayse, abaarta mataqaanaa ku nool. Way ogtihiin maanta wadankii abaar xoogan ayaa ka jirta, saaxiibayaal. Dadkii haraad ayay u dhimanayaan. Walaasheen dadkaas ayay la dareen noqotay. Meherkeedii ay xaqa u laheedna waxa ay ka doorbiday inay sadaqaysato, oo waxa ay tiri ninkii guursanaya, waxay ku tiri: "Meherkaa ma rabo, lacag $15,000 qiimaheeda waxaad ku dhistaa berkado dadku ay biyo ka cabaan." Berkad baa la dhisayaa. Berkadaas xilliga roobka biyaa galaya, dadku inta abaarta ku jiraan biyaha berkada ku jira ayay cabayaan. Magaalo kasta ayay ka dhisi karaan. Berkad kasta imse ku baxaysaa? Saddex berkadood waa laga dhisi karaa oo magaalooyin kala duwana. Berkad 2000, berkad 3000 baa ku baxaysa, berkad 5000, berkad 10,000. Yacni adigu gabadhaasi way sadaqaysatay meherkeedii, waxaanay tidhi: "Ummadda ooman biyaha la siiyo, aniga meherkaygu waa intaas." Maasha Allah, tabaaraka Allah, waa wax mudan in lagu ammaano. Balse xalimooyin badan waa xanaaqsan: "Ani maxaa barkad iga galaya? Dad haraadan bay ku leeyihin, lacagteeda inaan ku taajiraan rabaa meherkayga." Ka warrama markaa gabadhaasi, miyaanay dhiirigelin mudnayn? Ilaah baa idinku dhaariyey. Ilaahay ha ku barakeeyo walaal, oo sadaqa jaariya Ilaahay ha kaaga dhigo, oo Ilaahay ubad khayr badan ha kugu siiyo oo ku anfaca oo nolosha kuu kala kiciyo. Ninkaagana Ilaahay ha kuu barakeeyo, saddexaasna Ilaahay ha ka dhigo. Waa kuu ducaynaya walaal, insha Allah.
Allah idin barakay dhammaantiin, family qurux badan baatiin.
Calankayga Muqdisho geesa bay ahayd. Maantana waxaan filayaa in meel dheer ay Habboon ay nooga keentay, waxa weeyaan Marwaan.
Habboon markii ugu dambaysay ee Muqdisho tagtay, xoogaa waxaa ka dhashay buuq baa ka yar dhashay, laakiin maanta Habboon waxay noqotay safiir bay noqotay, safiir Somaliland u fadhiya Soomaaliya ay noqotay, safiir reer Awdal u fadhiya halkaasay noqotay. Maanta sidii shalay loo lahaa xaggan iyo xagga kan ma noqonayse. Marwaano, waad maqlaysaa, Habboon maanta Muqdisho waxaa loogu soo dhowaynayaa si wada jira.
Inan qaran baa maanta laydisiiyey, inantaa qaran inanka soo doonana waxaan leeyahay Allah ku xabso.
Inanta Jibriil Yoonis baa u abtiya. Waa Gadabuursi, waa Makaahiil, waa Makaydheere. Waxa weeyaan waa halkii ugaasku ka dhashay, waa halka ugaasyada ugaasku ka dhashay, waana Cabdi Abakor weeye inantu. Anna abtigeed baan ahay. Inanta Jibriil Yoonis baa u abtiya. Labadaa dhuumood bay ka dhalatay. Inankana waad noo sheegteenoo dee inanku waa Hawiyo, Hawiye halkan kala qaadqaad male oo
Inkastoo marka hore qabyaalada ku bilowdeen oo meeshii aad tidhaahdeen Hawiye iyo Dir, war Hawiye Dir buu ka yar yahay, ina ka baqdeen baan u malaynaya magaca ka weynaad laga boqo.
Ehelka sharafta leh ee meesha fog ka yimiday ee noo soo habeen dhaxay ee siday ahaan jirtay, wuxuu yidhi caaqilku waan raagnay buu yidhi. Aroos walba itaalkuu leeyahay baa loo raagaa. Arooskaasi dee kuwan laysku wareegaya barqadaba la dhammaynayo maahee. Meesha aad ka timaadeen waa meel ehel lala noqdo, waa meel waxay odayadu odhan jireen ceel iyo cawsba waa lagu cabbaaba loo jiranta halkaa. Markaa waxaan leeyahay aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, soo dhowaada, waannu salaamaynaa. Inanta haddaan idiin sheego, inantu waxa weeye waa Gadabuursi, waar mamaqla, waa Gadabuursi, waa Makaahiil, waa Makaydheere. Waxa weeyaan waa halkii ugaasku ka dhashay, waa halka ugaasyada ugaasku ka dhashay, waana Cabdi Abakor weeye inantu. Anna abtigeed baan ahay. Inanta Jibriil.
Gacmo waaro labadiin maya, waa waray, waa waray. Horta quruxdan, horta qofka ka dambeeya fiiri, maya, quruxdan horta qofka ka dambeeya horta ma adiga?
Yes.
Ilaahay baa kugu dhaariyey.
Macal quruxdaada.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha. Horta quruxdeedu way tahay. Anigana quruxdaada iyo quruxdeeda haddii laisku daro iyo quruxdeedaba Waa quruxdeena.
Quruxdeeni.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Haye, ken.
Waxaa waaye.
Seedi, gabadha noo ilaali.
Haye, waa diyoos kalisooda.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Anigu seedigay baan la dardaarmaya. Kowdhaha seedi, gooshii qaranka oo dhan baan ku siinay, qaran dhan baan gooshiisa ku siinay seedi. Cid kaa nasiib badan ma jirto.
Waa kaa guddoomay.
Seedi, noo ilaali. Anoo afka laadariska ku hadlaya.
Waa ballan.
Anaa afka qaranka. Walaashiina waxaan leeyahay hambal iyo walaal, adiguna boqor baad. Haye seedi, ma gudaawo.
Waa idin baryaa.
Qalanjaboorama ku sugan saxarla uu dhalay ugaas adeerkeed yahay suldaan boqorad weeyaan sare Habboon Nuura yaa la simaway. Waxaan leeyahay alf mabruuk walaashaydii yarayd ee qaaliga ahayd, fanaanadii sharaftii codsiga mudnayd, in adeertay macaan Habboon Nuur. Waxaan ku leeyahay 500% oo jeer ayaan halkaa alalahaas iyo hambalyo soo marinaya. Sidoo kale waxaan leeyahay seedigaya wanaagsane Marwaan Yar, waxaan ku leeyahay walaal mabruug. Ilahay waxaan idinka baryaa labadiinaba qoyskii isku raaga isku ubad khayr qaba kala hela inuu Ilahay idinka dhigo. Halkaasaan idinkala, halkaasaan dhiigu naga kacsiyay, halkaasaan caawan barbaraaraya qaadayna. Ma fahanta? Waxaan idin leeyahay arooskiina iyo farxaddiina waan idinla qaybsanaynaa, waan idin jecel lahay.
Muxyidiin, waxaan kuu meherinayaa Habboon Abiib Cabdi Axmed Diiriye.
Marwaanow, waadna gaadda shoo Muxiidiin baad ahayd intaasoo sano. Hambalya saaxiib, adiga iyo Habboonba waxaan idin leenahay barakooba oo Ilaahay awlaad baari ha idin siiyo. Hambalyo.
Ololaay ololaay, arooskii qarniga iyo Xamdeero isheleen, maxaa filanaysaa? Ruuxdaydii Haboon shidan waa kaasa, makeupkaas shidan oo kala tuuray danaaba shidan aan lahaa. Alaabtan waa kaasa, aragindha deerada marka kusoo fiirisa quruxdeeda qalbigay kaa qaadanaysa. Makeupkii waa anagii dhameenay, waa soo baxna, waxaa imaana xeebta. Bal si fiican wejigeeda u fiiriya, dhalaalka uu bixinayo, quruxdeeda markay kusoo egto, oh my God, yaa sababay Xamdi Qurux. Hal istusada ahay, luuqadina waa iska dhumiyey, luuqadan waa fahmi la ah. Maasha Allah, ninkii quruxdan helay oo laba rakaca sunniya tuko, nasiibkii baa gacanta ku dhigtay. Bal arka Bal arka makeupkan quruxda badan, hal mar indhaha u dhamaystiraa, se u shining garanayso, si jirkeeda isku leeyahay, si quruxley u tahay. Anima hadlayay, makeupkan hadlaya waa atoore baadiye asoo badda dhexdeeda romantic ku jilayo. Tarxadii biyo ku shubay faloogi atoore baadiye nii soo wadaa.
Habboon iyo Marwaan loo wada han weyn, hambaliyo aroos hawraar jacayl inay kala helaan. Geesiga Abgaalgaar aanula hadlee, waxaad hanatay ood naga haysataa Habboon gaari iyo hablataan u jeclay. Qurux iyo hubqaad, hadal iyo akhlaaq, Habboon lalama simo hablaha kale. Taad hanatay adu qeyrkaama helin. Seedigay Marwaan oo hadimada ka dhowroo noo hay Habboon. Waxaan leeyahay batoo barakooba in adeertay Habboon qurux iyo laandariskoo dhan seedigood. Reer Xamarkiina waxaan leeyahay, anigoona kala saarsaarayn, ninkaan garanaynin waa u gabadh tolkeedna u tabani weeyaan. Inan inan dhaaftay baa idiin soo hooyatay. Intaasina kaftana iga ahaato. Hambalyaan leeyahay reerka cusub ee soo biray. Guriguba wuxuu ku qurux badan yahay sidaa inaa layskugu tallaabo. Midda kale, sanadkani waa sanadkii waaweynka. Dad badan oo caana naga baxay booska singalnimada baneeyey.
Reerkii reer Shan Isaxaaq ahaa, qofkii gabadh ka guursada waxay leeyihin: "War seedigeen maxaad dhahdeen? Seedigeen maxaad dhahdeen?" Horta halkaa rag la'aan baa ka jirta. Hargeysaa la aado. Ma rabtaa in lagu ammaano oo lagu dhaho: "War seedigeen maxaad dhahdeen? Ha noolaado. Seedigeen maxaad dhahdeen?" Magaalada Hargeysa gabdhihii 30, 40 bay wada gaadheen. Mid ka mid a haddaad ka xoraysid oo aad ka guursatidna, "War seedigeen maxaad dhahdeen? Seedigeen maxaad dhahdeen?" Salaambaba lagu saarayba. Hargeysa aada, suuq la'aan baahsan baa ka jirta. Ma rabtaa in lagu ammaano? Walaal, orda Hargeysa aadoo ka soo guurso. Anuu ooma socdo kolley, anuu liin ma rabe, anuu liin ma rabe. Adduunkaana igu necab yihiin. Ay, adduunkaana igu imaan maayo de. Aniga liinta Jigjiga igu keena. Aniga liinta intaad soo qaadaan Jigjiga igu keena, xaggan ku cabiye.
Intaa duuba indhahan waxaad noo gelisaa laysar iyo qiiqaya.
Daruur dhigta daruur.
Midaan afkana qiiq naga bixiya sawqo bash.
Koombadu maanta way buuxdaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan la hadlanaa halkan.
Ku soo fadhiisan koombada.
Waxaan la libaax baa ku jira. Waxaan la hadlanaa halkan, waxaanu kala hadlanaa ninka la dhaha Xuseen Ooji. Xuseen Oojiyow, dhowr libaaxoon aad cuni lahayd baanu kaa cunnay, halkanay ku jiraan. Koombadayada ma ogolida, bac bay markii hore ahayd. Waxaad tiri dawarsatayaal taagtaagan baa timiday. Hadda koombadii waanu ballaadhanay, jawaankaasaanu ka dhignay. Maanta oo qura laba libaax baanu ku haynaa.
Midda kale waxaa tiri iyagu uska waaweyn bay ay koombada soo dhigtaan. Suur baan anagu ku dawarsan karnaa, libaax nool baa soo challenge xitaa u baahan.
Isakeniyo ismaabiyo.